Waxaad wax ka ogaataa afarta magaalo ee ka sii guuraya gawaarida ee lugta iyo baaskiilada doorbiday. Markii mowjadii ugu horreysay ee COVID-19 ay dhacday, gudaha magaalooyin badan ayaa si dhaqso ah waxa ay uga fakireen sida noloshu ay noqon karto. Qaarkood waxay soo kordhiyeen jidad loogu talagalay dadka lugeynaya. Meelihii baabuurta la dhigayayna maqaayado ayaa loo beddelay, halka sare loo qaaday waddooyin badan oo baaskiilada loogu talagalay. Haddaba waxaan eegaynaa afar magaalo oo sameeyey qaar ka mid ah isbeddelada ugu fiican ee la xiriira goobaha dadka ay ku lugeeyaan. Caasimadda Faransiiska ee Paris. Xitaa musiibada COVID ka hor, caasimadda Paris waxay dabayaaqyadii 2016-dii hirgelisay deegaan ku habboon lugeynta iyo baaskiilada, iyada oo qayb ka ah dadaallada magaalada ee lagu dhimayo tirada baabuurta. Caasimadda labaad ayaa caasimadda Colombia ee loo yaqaano Bogota. Halka markii horeba magaalada Bogota iyo guud ahaan Colombia ay lahayd dhaqan adag oo baaskiilada ah, ayaa haddana faafidda COVID-19 kadib waxa ay dardargelisay ee isbeddello badan si loo yareeyo isticmaalka baabuurta. Sanadkii 2020-ka, duqa magaalada Claudia Lopez ayaa 84 kiiloomitir oo waddooyin dheeri ah ee ku daray magaalada, taasi oo loogu talagalay baaskiilada keliya. Caasimadda Bogota waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ugu horreeyay ee adduunka ee lagu daro dariiqyo dheeraad ah oo loogu talagalay dadka iyo baaskiilada inta lagu jiro faafidda fayraska corona. Dadka caasimadda deganna waxay ogaadeen isbeddelada joogtada ah inay u wanaagsan yihiin. Caasimadda saddexaad ayaa caasimadda Talyaaniga ee Milan. Talyaanigu wuxuu ka mid ahaa waddamada uu sida aadka ah u saameeyey faafitaanka COVID-19. Magaalooyinkiisana waxa ay ahayd inay si degdeg ah ula qabsadaan sida ay u helaan habab kale oo dadka gaadiidka ee dadweynaha adeegsan jiray ay u isticmaali karaan dad badan. Sanadkii 2020-ka, Milan waxay bilowday qorshe ay ku doonayso inay ku ballaariso waddooyinkeeda gaarka ah ee dariiqyada baaskiilada, kuwaasi oo wadar ahaan gaaraya 35 kiiloomitir oo markii baabuurta adeegsan jireen. Ugu dambeyn, magaalada loo yaqaano San Francisco ee ku taala dalka Mareykanka. Magaaladan waqooyiga California ku taala waxay qaaday tallaabo degdeg ah intii lagu guda jiray musiibadii ugu horreysay ee COVID-19, iyada oo bilowday barnaamij la yidhaahdo Slow Streets, oo ah barnaamij isticmaalaya calaamado dadka lugeynaya loogu khafiifinayo taraafikada iyo xawaaraha gawaarida, kaasi oo ku dhowaad 30 waddo laga hirgeliyey. Sida lagu sheegay xogta ay magaalada ka soo aruurisay barnaamijkani, waxaa 50% hoos u dhacay xawaaraha iyo ciriiriga gaadiidka. Waxaa sidoo kale kordhay 17% ee dadka lugeynaya, halka 65% ay kordheen darawallada baaskiilada.